Ramadaan maalinta ay bilato ama habeenka ay bilato oo habeenka ugu horeeyo oo bisha Ramadaan, waxaa adduunyada ka dhaco wax aan hore adduunyada ugu dhicin. Ramadaan waxay ka bedelan tahay 12-ka bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uumay. Waa bisha keliya ama bisha keliya oo saameynta ku leh dadka oo dhan. Ramadaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu ugu sheekeeyey fadaaisheeda. Ramadaan saxaabadii iyo dadkii saalixiinta Ilaahay ayay ka bari jireen 6 bilood si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u gaarsiiyo bisha Ramadaan ay ugu faa'iidaystaan. Ramadaan waa ay ka qaalisan tahay acmaalaha la qabto oo Ramadaan gudaheeda lagu qabto, bilaha kale waa ay ka bedelan tahay. Ramadaan bilaawgeeda ilaa dhammaadkeedu waa naxariis iyo naruuro ay u tahay ibni aadanka iyo basharka caalamka saaran, khaasatan dadka muslimiinta mu'miniinta. Ramadaan maanta haddii aan dhaho waa tilmaamaynaa, wax aan ku sifeeyo oo ka wanaagsan ma jiro inaan dhaho waa bishii Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi habeenka ugu horeyso oo bisha Ramadaan ay bilato waa habeenka ugu horeeyo oo shayaadiinta la ururinayo. Shaydaanka maradatu shayaatiin oo dhan waa marka la qabanayo waay. Laannahu 11-ka bilood ayay adduunyada waxa weeyaan fasaadinayeen, dadka dhibaateynayeen, laakiin marka ay bisha Ramadaan ay bilato habeenkeeda ugu horeeya xabsiyaa la geynaa, yacni xabsiyaa lagu taxaabaa, waa la xaraynaa. Habeenka ugu horeeya ay bilato bisha Ramadaan waxaa la xiraa irdaha dhammaan naarta, irdaha ayaa la xiraa, irdaha naarta waa la xiraa, jahanamaa la xiraa, waa la daboolaa. Waxaa kale la furaa irdaha jannada ayaa la furaa, dhammaan waa la balaqayaa, irdaha jannadana waa la balaqayaa. Ramadaan rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waa bil bilaawgeedu ay tahay naxariis, dhexdeeduna ay tahay makfira, dhammaadkeeduna ay tahay cidqu min annaar, macnihi naarta in Ilaahay addoomankiisa uu ka xoreeyo. Ramadaan waa bil saxaabadii iyo dadkii wanwanaagsanaa ay Ilaahay u baryayeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaarsiiyey bisha Ramadaan si ay u soomaan, ay u sujuudaan, ay taraabiixda u tugtaan. Ramadaan waa bisha keliya oo muslimiinta midaysay meel walba dunida ay ka joogaan, midkooda faqiirka ah iyo midkooda qaniga ah iyo midkooda xoolaha haysto iyo midka waxna aan haysanin. Waa bisha ay midoobeen weeyaan. Waa bisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ramadaan Ilaahay ducooyinka addoomankiisa oo dhan Ilaahay aqbalo. Intaasba waxaa beentaa dhahday aan soo tiriyey, waxaa beentaa dhahdo iga aamus dhahday, waxaa ku jirto hal habeen. Halkaas habeen waxa uu ka qayr badan yahay, uu ka sharaf badan yahay 83 sano iyo googo cibaado ala sameeyey. Hadda waa 80 iyo abaf cibaado qof muslin ah uu cibaadaysanayay, bal cibaadadaas ay tahay cibaado maqbuul ah. Isla habeenkaas gudaheeda waxaa adduunyada ka dhaco maqaadiirtii adduunyada ka dhici lahayd sanadkaas oo dhan. Ramadaanka laga gaarayo waxa Ilaahay uu qoraa waxa adduunyada ka dhacayo, waxa dhimanayo, waxa dhalanayo, waxa soo biirayo, waxa baaba'ayo, waxa taqayurka ay ku imaanayaan ilaa sanadka laga gaarayo ayaa waxaa la xukmiyaa Laylatul Qadri, habeenka qadarta ayaa la qadaraa. Ramadaan waa bisha keliya ay dadka muslimiinta dunida meel walbay ka joogaan ay ku dadaalaan salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda. Intaas waxaa kaga siiyaa badan habeen walbo oo bishaas Ramadaan ka mid ah, qof kasta oo sooman Ilaahay tabaaraka wa tacaala, siduu rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay waxa uu naarta ka xoreeyaa, da naarta Ilaahay ka xoreeyaa tiro annaga aan garanin, xisaabtooda annaga ma naqaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xoreeyaa habeen walba afurka marka la gaaro dad malaayiin balaayiin Ilaahay og yahay baa Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta jahannamo oo naar u qornaayeen baa Ilaahay ka xoreeya. Waa likulli habeen walbo oo bishaas Ramadaan ka mid ah. Maxay bilaha kale ugu bedelan weyse? Imisaa ka soo sheekeeyey, taraawiixdiiyay leedahay, tahajudkiiyay leedahay, waa bishii qufraanka, waa bishii irdaha maartay oo naarta la xiraaye, waa bishii irdaha janna la furaaye, waa bishii bishaarada. Ramadaan waa bisha caafimaadka. Saraxatan runta marka laga hadlo, bisha Ramadaan waa bisha keliya ay caloosha iyo jirka ibni aadanka ay raaxaystaan, sababtoo ah inta badanaa caloosheena waxaan ku wadnaa oo jirkeena ku wadnaa waxyaabo kale ayaan ku wadnaa, oo ka mid tahay raashinka, ay ka mid tahay sokor intaa isticmaal, ay ka mid tahay saliid fara badan, ay ka mid tahay waxaas oo dhan. Beerka iyo dheefshiidka hool ayay wadaan, laakiin bishan waa bisha ay nastaan. Intaas oo dhan marka la dhaho dee intuu Ilaahay karaa noqdo fadaaisha ku dhex jirta waaye. Ilaahay waxa uu ka hadlay Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Rabbulcaalamiinka uu soo dejiyey Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee Qur'aanka Ilaahay oo fadliga badnaa ayaa waxaa la soo dejiyey Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee Qur'aanka 30-ka jus loo soo dejiyey bisha Ramadaan. Okay, waa kaaga jawaabaya. Horta Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa waxaa laga keenay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, waxaa la keenay ilaa samaau dunya ayaa la keenay. Samaau dunya marka la keenay, Qur'aanka waxa uu soo degayay 23 sano heerba heer. Ummadda qaladkay sameeyaan, ummadda waxyaabahay sameeyaan ayaa la dhahay waxaana ma wanaagsan, waxaana way wanaagsan yihiin. Marka Ramadaanta waa ay ka qiimo badan tahay bilaha kale, sababtoo waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa bisha siduu rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, Ilaahay addoomanka saa'imiinta ah, addoomanka saa'imiinta ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isla bishaas weeyaan gudaheeda addoon walba oo sooman ayaa Ilaahay waxa uu siiyey fursad duco ah, haddii Ilaahay uu ku baryo Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa bisha maalinta qiyaamaha soonkeeda ay ku doodi doonto. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh labo, macnihii labo waa ay ku noqdaan abuukaate, abuukaatay noqonayaan, yay u noqonayaan addoonkii ayay markaasi u noqonayaan. Yaa ka mid ah Ramadaan, bisha soon, qofkii soomo waxay u noqonaysaa qiyaamaha abuukaate. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay hor istaagaysaa. Ilaahay waxay ku dhahaysaa: Ilaahayow, waxaan u diiday raashin cunitaankiisii, iyo waxaan u diiday cabitaankiisii, waxaan u diiday shahwada. Kuu doodaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisu uu imaan doono, siduu rasuulkeena sala Allahu calay wasalam sheegay: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi lxayaati dunya. Sida rasuulkeena uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa imaan doono maalinta qiyaamaha oo ma Ilaahay keeni doonaa Qur'aanka iyo ehelkiisa Ilaahay keeni doonaa. Marka Qur'aanka iyo ehelkiisa waxaa usoo horumaraya Suuratulbaqara iyo suuratu Al Cimraan. Marka waxay u doodayaan qofkii akhrin jiray ayay u doodayaan. Marka Ramadaan bil haddaba aan caadi ahayn waayo. Dadka acmaasha saalixaadka yaqaano, dadka fahansan in adduunyadan ay tahay mid baaba'ayso, inay tahay adduunyadan mid joogitaankeedu oy tahay maalmo keliya, Oo geeridu ay ku imaanayso mahma kaana adduunyada ku nooshahay, waxa ay dadaalka ku bixiyeen in ay acmaasha saalixaadka ah ay qaataan. Ugu dambeyn, Ramadaan waa dugsi. Ramadaan waa dugsi laga barto Alla ka cabsiga, laga barto sabarka, laga barto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali aashiisa la raadiyo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, haddii afurka la gaaro, afurka haddii la gaaro, oo macnihii xilliga afurka la gaaro, ay dadka afuraan ama qofka uu afuro, qofkaas afuraya farxataan yuu leeyahay, laba farxadood. Farxadda koowaad wuxuu farxayaa afurkiisuu farxayaa, maantao dhan oo soo soomnaa, maantao dhan oo soo dadaalayay, qur'aan uu akhrinayay, wuu soo sadaqaysanayay, wuu farxayaa. Wuxuu ku farxaa ama ku farxaa? Wuxuu ku farxayaa wanaaggii uu soo waday, u soo dadaalayay, soonkii waajibka ahaa ayuu ku farxayaa. Ramadaan waa rukniga afaraad arkaanta islaamka ka mid ah. Waa rukniga, marka rukniga koowaad shahaadadeynka laga imaado, oo salaada laga imaado, oo zakada laga imaado, soomka waa rukniga afaraad weeyaan. Ramadaanka wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan in la ilaaliyo, in la ilaaliyo. Yani waa cibaado waaye, ma ahan in lagu dhahay adiga soomaanahaa raashinka jooji, cunista jooji, cabista jooji, ma ahan. Ramadaanku intaas waa ka xeel dheeryahay. Ilaahay inuu dadkiisa dhibo ee addoomanka dhibtoodaan Ilaahay uguma talagalin. Ilahay wuxuu ugu talagalay si dadka ay u dareemaan yani raaxa, ay u dareemaan, ay dadka ay u dareemaan maaragtay wanaag ay u dareemaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay tabaaraka wa tacaala addoominkiisa muslimiinta, mu'miniinta, saa'imiinta, dadka sooman, in markaasi ay ka qaataan cashar cabsi ah. Ilahi wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay dadka muslimiinta mu'miniinta ahow, Ilaahay dushiina waxa uu ku qoray soom ayuu ku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida idinka dadkiin igu horeeyey Ilaahay oo ugu qoray dushooda in ay soomaan. Waxa Ilaahay intaa ugu golleeyay wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka sirta ku jirto soonka oo loo soomaayo waa in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay laga cabsado waaye. Ma ahan in laga soomo cunustii, cabistii, ma ahan. Waa in laga soomo wax kasta oo muxaramaad ah oo aan wanaagsanayn in laga soomo ayaa afdaliya ah, siduu rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, qofka uu soonkiisa uusan ka reebin hadalka maalaayacniga ah ama hadalaadka khafladda ah oo aan faa'iidada u keenaynin, oo maaragtay haddee halayskaga dhaho iyo qowla zuuri iyo hadalaadka markhaati beenaadka iyo qowlu markhaati, waxyaabaha noocaas oo kale ah, qofka uusan soonkiisa uusan ka reebin, soonkiisa kama faa'iidin ilaa baahi iyo oon maahane. Haddee soon oo ajir aan lahayn, ajirkiisi macnihi waa soon, waa sooman yahay, waa ujeednaa, laakiin soonka uu sooman yahay daatiyan waaye, wax macno leh uu keenayo ma lahan. Walidaalika marka soomku waa macnihii waa in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku uu ka cabsado waay. Marka waa inaad ka soonto waxyaabo fara badan, inaad ka soonto cunistii, cabistii, waxyaabaha ugu waaweyn, beentii, kadaa'ibkii, khiyaanadii, qishkii, intaa aad ka soonto garat. Jawaarixdaadana ay noqdaan kuwo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansan. Haddii intaas uu Ilaahay karaa noqdo aad samayso, falilaahi alxamd, waad guulaysatay.
Laakiin haddii aad dhahdo maalinta waa soomayaa, waxaa raban waa qasanayaa, raashinkaas iyo biyahaas iska ilaalinaya, maasha Allah, waa soontaa ku dhehaynaa, laakiin wax ajar ah oo aad leedahay ma jiraan. Cajaladda halkaasaan ku simayaa.